Mawduuca ama ajandaha maanta laga hadlayay waxa uu ahaa nabadgelyada degmada Kaaraan. Nabadgelya xumida waxaa la sheegay inay sababaan ama ay sababtay in dhaqdhaqaaqii bulshadu uu yaraado, saylad ama suuq daroogada lagu gadana ay noqotay degmada Kaaraan. Warbixinada aan helayno ayay ka mid tahay warshado khamri macmala iyo daroogo noocyo kala duwan leh lagu farsameeyo inay ku yaalaan Kaaraan. Waa dhici kartaa inay degmooyin kale ku yaalaan, laakiin meesha ugu badan Kaaraana lagu sheegay. Sidoo kale waxaa la sheegay warshadahaas lagu sameeyo ama lagu farsameeyo daroogada ama khamriga macmalka ama noocyo kala duwana daroogada ah inay istaafyo iyo awooda leeyihiin oo aan si sahlan loo suuli karin. Taas macnaheedu waxay tahay booliiska degmada oo saldhigga jooga, nabad sugidda degmada ayaa maamulka degmaduba inay ka awood badan yihiin. Taasi marka kama dhigna inay ka awood badan yihiin bulshada faraha badan ee wanaag doonka ah, ee horumarka iyo wanaagga doonaysa ee ku nool degmada. Kama dhigna inay maamulka hadda aan sheegay dowladdii usoo magacowday meesha inay ka awood badan yihiin. Marka waxaad qarsato waa ku qurunsadaan ayay Soomaalidu tiri. Meel fog oo shisheeye ama xaafado kale ama deegaano kale ama dalal kale loogama imaane. Waxaad moodaa isxilqaankii bulshadu inuu yaraaday ama leysku halleeyay hawsha. Sidaa darteed shakhsiyaad fara ku tiris ah oo xumaandoonihi ay ka firfircoonaadeen dadkii samaadoonka ahaa ama wanaagga ka shaqaynaya. Arrintaas marka qayladhaanadana soo gaaraysa ayay ka mid tahay in la furto dadka oo dadkaas daroogada isticmaalay ee daroogaysan ay furtaan, isla markaas kufsi loo geysto gabdhaha kuwa la qabo iyo kuwa aan la qabinba. Isla markaas iska daa horumar kale oo la sameeye, aan hal jingad la dhisi karin, sida wasiirka hadda uu ka dhawaajinay. Arrimahaas marka waa arrimo halis ku ah amniga iyo horumarka bulshada. Mas-uuliyiintuna wax kale uma qorna ama kama shaqeeyaane, waxay u joogaanay xilka u haayaan bulshada horumarinteeda. Mas-uuliyiinta halkan fadhida waa dadka deegaanka loo tiriyo, ama ha ahaadeen garsoor ama ha ahaadeen labada gole ee yacni sharci dejinta, ama ha ahaado duubabka, ama ha ahaado wasiirada, ama ha ahaato saraakiisha sarsare oo maanta uu joogo sargaalkii ugu darajada sarreeyey dad ciidamada ama saraakiisha dadka deegaanka. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, xumaantaas waa lala dirirayaa sida wasiirka amnigu uu hortiina ka sheegay. Waxaa la rabaa inta aan lala diririn, inta aan qofku qoriga waystaahe qoriga dhigaa la leeyahay, haddii uu isku dayo inuu dhaqdhaqaaqana waa intuusan ku dilin dila imaane. Marka In ama la dilo ama la dhaawaco ama la qabtaa imaanaysa. Haddii adiga marka yacni oo ah xigtadiisii ama ah waalidkii ama ah walaalkii ama ah walaashii ou danqadku gelayo, hadduu wax kaa maqlaayo, hadda waani cesho, joog dheh, xumaanta xumaantaga joog, wanaaggaa kugu filan, ha u dhaqaaqin wax xumaana. Haddii aad iga diiddana, anaa gacanta kaa qabanaya oo ku dhiibaya hay-adaha amniga ka shaqaynaya. Intaas haddaad tidhaahdo, waxaan aaminsanahay inuusan gabbaad helaynin oo ou iska dhaafi doono ama wixiisu ay noqon doonaan dhuumaalaysi iyo waxaad u dhaqdhaqaaq yar. Marka wuxuu xumaanta socota iyo cidda wadaahu xoogaa waxay gabaadsanaysaa dadka oo lexjecla ka hayso. Intaa lexjecla ka hayso, asaga kaama hayso. Qoftou arko waa dhaca, qoftou arko waa dila, haweeneydu arko waa kufsanaya. Sidaa darteed ha ogolaanin xumaanta noocaasa qof ka shaqaynaya. Ehelkaaga ma aha, magac kale u yeeshay, ama burcada u noqday ama tuuga u noqday ama wuxuu noqday daraagiste ama alkuliste. Magaciisi waa ka tega, magac kaloo qaatay oo ah midaan wanaagsanayn oo bulshada lid ku ah. Waxaa noocaasa marka, walaalayaal, aan meel uga soo wada jeesano, aan nacno. Haddii yacni kaaga xun iyo yacni aada difaacato ama uusan kula xumayn, dhibaatada imaanaysa waxa waaye bulshada ood adigu ka mid tahay horumarkeedii iyo nolosheedii u baabi'inaya. Marka dadkii noloshooda ciriiriyay noqonaysaa. Waxaa la rabaa marka in cid kasta oo degmadan ku noolu oo dadaal karaankiisa oo u galo sidii degmadan ay ku noqon lahayd meel amni ah oo xasilan, oo jidadkeedu furan yihiin, oo nadaafadeeda okay tahay, oo horumarkeeda iyo dib u dhiskeedu ou la tartamayo degmooyinka kale. Waa laga dhawaajiyey haddaa tahay, degmooyinka waxay joogaan inay ayaga bulshada intay isxilqaamaan ay laamiyo dhistaan. Waxay joogaan inay ayagu ay nalal surtaan waddooyinka intay isxilqaamaan, oo horumarkii ayagu gacmooda ay ku samaystaan, businesskoodii iyo ganacsigoodiina ay si aada u heer sarreysa ay u horumarsadaan. Innaga waddooyinkii la dhisaa haawanaya oo cidlo ah, waad aragteen, waa la naleeyay, haddana weli waa haawanaya. Hal qof oo xataa inta maqaayada wax ka samaysta soo camir waa la leeyahay. Hadda yacni waddooyinka inta badan waa dhisan yihiin, waad ogtihiin. Kuwa dhisnaa qaarkoodna ciid iyo qashin balaaya xiray. Markaasaad moodaa in yacni kabaro iyo miisas inta lasoo dhigay marshabiyada iyo laamiga dhexdiisa, qoftaad la hadasho uu qora la boodayo ama daroogadaba lagu iibiyo. Waxaas marka wax la aqbali doono ma aha. Mas-uuliyiintii ku shaqada lahaa shaqadaasna hadda way joogaan. Mas-uul kasta waa inuu shaqadiisa si hufan oo dhammaystiran oo u qabto, u qabsado, haddii Alla idmo. Magaalada marka goobaha la dhisayna waa in bulshadu ay ka faa'iidaan dib u dhiskaas. Inta aan dhisnayn waxa waay roundaboutka ama aargada Lido ilaa degmada Kaaraan, intaasaan hadda dhisnayn. Laamiyada intooda kale waa dhisan yihin. Dhankan kale oo ilaa Kaysariya xaggeeda waa qorshe ay noogu jirtaa inaan dhisno. Wax yaroo nooga dhiman meeshaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo safaaradda Talyaaniga ilaa Jubbana qorshaheeda waa wadnaho, inta kale waa lasoo dhisay laamigaas. Marka waddadaasoo wax yaroo dhamaystiroo ka dhiman yihiin iyo intaan yaroo labada laami isku xirta, intaasaa ka dhiman meesha. Waddooyinka inta kale waa la dhisay.
Waxaan mashquul ku nahay marka waddadii la dhisay in la naleeyo. Degmada maamulkeeda waxaa looga fadhiyaa iyo bulshada deegaanka ku nool inay olo-olo nadaafadeed iyo isxilqaano samaystaan, deegaanka ay ku nool yihiin ay waddooyinkiisana furaan, nadaafadiina ay ka shaqeeyaan oo ay bii'o ama goob nadiif ah ay ku noolaadaana laga rabaa biidni illahi alkariim. Marka wixii adinka karaankiina yacni ka baxsan, maamulka gobolka Banaadir ayaa diyaar idinla ah inuu garabkiina istaago. Gaadiidka dowladda hoosaa diyaara, baalooyinkii iyo gaadiidka kulli waa diyaar, hay-adihii ka shaqeynaya waa diyaar. Kaashada oo mataqaanaa dhinac walba iska hagaajiya biidni illahi alkariim. Laakiinse waxa ugu muhiimsano oo la-aantood aan la jiri karin ama aan la noolaa karin waa amnigee. Amniga aan isu wada xil qaadno. Qof amni darre ka shaqaynaya, qof mataqaanaa garab istaagsan ama marmarsiya u raadinaya yaan la helin, oo dhammaanteen aan wada nacno wixii xun. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Duubabka iyo mas-uuliyiinta dhammaan halkan joogana waa uga mahad celinayaa kasoo qaybgalkooda iyo waqtiga badan oo ayna siiyaan. Waxaan rabaa imaamka jooga in imaamku bulshadan u duceeyo oo markaasna ducadaas lala kugu soo xiro munaasabadeennan maantay aan uga hadlaynay amniga degmada Kaaraan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.